Waraxma sallaaga caashaqa la soo qabto. Haye, soo. Wacalaykum salaam. Haye, gabar, soo dhowow.
Waan salaamay dhammaantiin. Magacii waa Xayaad Cali Maxamed. Hadda waxaan ku noolahay dalka Canada. Waxaan ahay gabar oo gatay nin iskugu sheegay inuu abti yahay oo ilaa muddo 4 sano ilaa 3 sano igu qaadatay xabsi oo cuuryaantay, lugaha ka fadhiisatay, dhabarkan laga jebiyey. Marka waxaa rabaa in ninkaas la iisoo qabto oo ninkaas in la iisoo qabtaan rabaa. Abtiyow waa nin Habar Gidir ah.
Isagoo aan duubisaan geynayaa, saad igu sheegto, igu bilow ed sad, iga bilow magacaaga saddexan iyo iga bilow programka aan duubtee.
Magacaygu waa Xayaat Cali Maxamed.
Waaya, soo xayaaday.
Magacaygu waa Xayaat Cali.
Daahir in the building.
Sallaaga ii galmuud. Haye.
Waxaan ku noolaa magaalada Nairobi. Markaan iskuulkii dugsiga sare dhameeyey, adiga qiso dheer waaye, aan waxaan damcay inaan helo jaamacad. Abtiyaasha ka sugayay inay jaamacad ii diraan Turkiga ama Jaynaha, meelahaasaa liiga ballan qaaday markaan iskuulka bilaabayay. Laakiin alxamdulilah ma ii suurtagelin. Anigoo sidii qof markaas ehel dhow ahayn oo joogay magaalada Khartuum aan la hadlay, u sheegay baahideeda. Waxaan dhahay, "Niyahow, jaamacadda weli ii suurtagelin la'dahay." Abtiyaashana waxay dhahayaan, "Weli waa yar tahay, meel laguma diri karo. Marka joog oo waqti qaado. Qof yaroo hadda maaragtay meel cidla inta la geeldihi karo wax kasoo baraa ma tihid. Meel waa yar tahay, waqti qaaday," igu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Waqti intaa ka badan inaan dhumiyo ma rabo." Sidaas laajiga asaga wuxuu igu dhahay, "Taas hadee tahay, anaaba jaamacad kuu haya, anaa dhigto. Soo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo baxdaa isbuuc gudihiisa."
Kow.
Ani marka aadaa u farxay, xaqiiqatan aadaa u farxay xilligaas. Hooyadeen la wadaagay oo markaas isli igula nooleed. Hooyadeena waa iga diiday, waxay dhahday, yani macquul maahan hadda inaad baxda. Anigoo ku adkaysta, waxay dhahay, ilaaba ilaaba inaa waxbarashadeeda hela daruuri ii tahay.
Kow.
Marka hooyo ultimad waa iga aqbashay maadaama oo ku adkaystay. Aniga qof kale lama wadaagin, hooyo ahayn. Hooyo waxay dhahday marka wiil yar oo isku hooyanahay laakiin aan isku aabba ahayn aa laigu soo daray, hooyaday dhashay ila dhashay. Wiilkii anigaa soo baxnay oo ninkii hal isbuuc gudihiisu nagu soo waday, wuxuuna nagu xiray nin kaloo la yidhaahdo Cumar Gaabaa la dhahaa igu dhahay, oo jooga Khartuum asagane, oo dadka iibsaday ah. Waa li maqlaa umaleyna si fiican.
Si fiican lagu maqlaa.
Ninkaasuu igu xiray. Wuxuu dhahay, aniga yani dadka si fiican meel loo soo marsiiy ma aqaan, laakiin ninka asagana abtigaaga waaye, asagaa kugu xira, waa nin qaraabada, asagaa meel fiican isoo marsiinaya oo idin keenaya Khartuum si wax uga baratid wiilka yarka iyo adigaba. Hooyo marka way la hadashay, lacagay u dirtay. Waxay dhahday, "Niyow, ilmahaas adaa kugu ogahay, adaa ehel eh, waxaan kaa rabaa inaad carruurta yarka ay garab siisid." Wiilku markaas 10 sano jiray. Way la hadashay hooyo, si wanaagsan ay ula hadashay. Hayuu dhahay, lacagay u dirtay, ilmaha guri igu kiray. Wuxuu dhahay, jaamacadda lacag lagaama rabo, 12 bilood oo waxaa iska bixina 200 bis oo dollar, laakiin waxaa lagaa rabaa
laba boqol oo dollar 12 bilood.
Haa.
Haye.
Bis waxaa lagaa rabaa keliya, uu dhahay, inaad la baxdid ilmaha biilkoodii iyo guriga kiridoodis bes.
Haye.
Bas hooyo lacag horumarsa u dirtay. Waxay dhahday, "Okay, war qurux badan waaye, waa ku qancay, waa kuusoo diraya carruurtii, waa kaasaa niyahow, ammaano Allah, carruurteeda ii ilaali." Sideen magaalada Nairobi uga soo baxnay, asagaa dad nagu soo xiraya, meel walba maraynina asagaana soo marsiinayay. Sidii waxaan soo marnay adiga ilaa iyo waxaan soo marnay Nairobi ka soo baxnay, Kampala soo marnay, wadooyinka dhibaato badan aan kala kulanay maadaama aan yaryarayn. Ilaa xataa meeshaan udhexeyso labada Suudaan dhexdooda lacagaana lagu soo marsiiyey. Cunuga aad u yaraa, ana qof yar ahaa, qof masuul ka qaadi karo, cunuga masuul u noqon kara ma ahayn. Sidii adigu saa usoo socon usoo socon, haba dad noogu soo xiraayay, haba qof nagu soo xiraayay, anagoo isdhehayna markaan waa soo dhawaateen. Muddo waxay nagu qaadatay adiga ku dhawaad hal bil ah.
Haye.
Hal bil ku dhawaad nagu qaadat, adiga 2 isbuuc nagu qaadatay inaan imaano Khartuum. Khartuum markaan imaano, waa waxaan ku dhahay, "Abti, waa imaanay," anagoo aad u daalan, cunugiina waddada iga soo xanuunsaday. Marka martaasuu iiga naxiyey, wuxuu dhahay, "Ani waa maqan, haddadaan iisoo diraa." Marka imagine qof adiga asaga usoo socotay oo asagaa ku tashanaysay oo lacagta usoo dirsataa, dhahda xataa guri wax iisii raadi, oo ku dhahay waa maqanahay, waa naxay. Waxaas dhahay, maxaa qaldan, see ku jiraan? Okay, isla markii telefoonka markuu igu jiray, gaari kala imaaday oo horteena soo istaagay. Waxaa lagu dhahaa, okay, ilmihii oo Maxamed Daahir miya? Ninka Maxamed Daahir alla magaciisa, ilmihii Maxamed Daahir miya? Aan lahaa baan dhahay. Soo buxuu dhaha. Marka waan raacnay guri dad oo Suudaan iyo Eritreyaan nala geeyey ay joogaan, oo macnaha guri caadi ah. Cuntaa naloo keenay, cuntada waa cuni weyne maadaama waddada kusoo rafaadnay, daalanahay. Ninkii Eritriyaanka ahaa wuu naxay. Marka ana luuqadda Carabiga markaas ma garanayn. Cunug yarkaa madaxa ka taabtaa, telefoon buu ka hadlaaya, "Cumar, Cumar, Cumar" unbuu dhahaa. "Yaa Cumar, yaa Cumar, yaa Cumar," taasan ba fahmay iyo saqiir inuu dhahaayo bas. Adiga ninkii Soomaaliga ah na waday wuxuu dhahay, "Yarana caawa intaa seexanaysaan, magaalada waa joogtiin, wax yar kabacdaa lidin wada oo lidin geynaa abtigin." Haye, waaye anagoo sugayna 15 daqiiq kama soo wareegin, gaariyaa imaaday. Ninkii Soomaaliga wuxuu dhaha, "Soo istaaga." Waa istaagnay, cuntadiina qaata.
Waxaan ku dhaafta cunto ma qaadi karno, walaa waa daalinaha. Waxaan ku dhahay inaa guriga tagno oo yarna sanaa rabnaa. Gaarigaan galnay, gaari markaa galnay, wuxuu dhahay bye bye, beriyaa tegaysiini. Waa haddana waa sii qarac, maxaa dhahay, maxaa haddana beridaan labaad magaalada waa joogtiin dhaheese wax u jiraan. Adiga saa usoo soconay, nimankiina soo qaadeen Suudaaniisay ahaayeen. Markaas Khartuum markaasaa kasoo baxnay, dib aan ka ogaa doonaa. Meel dhexe ayna dhigeen oo mugdiyo habeenay ahayd. Meesha markay dhigeen naga tageen. Aniga wiilkii meesha saa ugu oynaynay labadeeni, meel dhagxa dhagxaan yar ee ciid ahayd. Cunuga kabiha u siibay iyo kabihiisuu barkada meesha cabaar ii seexday. Cabaar markii meesha uu joogay oo meesha cabaar seexanay, saacad miya mase adiga saacad mase saacadii bar wax camala mase 30 daqiiqo, I don't know, uu ninkii noo imaaday soo baabuur wato oo nagu soo noqday. Dad uu marka galabta casirkii naga reebay, maadaama la reebay aniga inaan laka qariyo Khartuum, sheekada dibaa ka fahmi doonaa, laakiin that time waxba ma fahansanayn. Oo wiil oo wiilana laka reebay Khartuum, banaankeedana lakaga reebaa naloo keenay meesha. Marka wiilasha way noo imaadeen, waxaan ku dhahay, "Khartuum aaway?" Wiil gaari nala saaraayo wuxuu dhahay, "Walaa Khartuum maanta meesha ku kala harayna aheeda, maxaa idinka qaldaran idinka?" Adiga sidii waa iska soo baxnay meeshii, ooyin iyo qaracan iyo warwar noogu bilowday. Waxaan u imaanay meel kaloo wiilal badan iyo dad badan ay joogaan, oo markii laga soo baxo Suudaan lasoo dhaafo, oo ah meesha dharka dadka loo iskaga bedelo. Dadka dharka waa laga siibaa, waxaa loo geliyaa dhar kaleeto, si lacala hadday askarta kor ka aragtay u malays inay Suudaaniis yihiin. Dharka khamiisyada Suudaanti waxaas meel dadka looga geliyaa. U imaanay wiil asagana isla socono, waddadana lakaga reebo. Markaas ka hor meesha ku aragnay, aawo abtigana u socotiin, maxaa idinku dhacay? Waa wacay lambarkaa isiiseen. Ninka wuxuu ugu dhahay, "Ilmihii ma arkin, see wax u jiraan, maxaa qaldan?" Waxaa ku dhahay, saa ujeedadaan ugu dhacda, anaka maxaan samayn karnaa? Adiga sidii yaa waxaa dhacday inay maaragtay iska soo soconay oo maaragtay baabuurkii tahriibkaas ka soo raacnay. Markaas waxay nagu qanciyeen weli inaan la celinayo. Waxay dhaheen, "Waa lidin celinaa, hadda Khartuum waa soo dhaafnay, baabuurkan Suudaanta raaca. Maalinka dambe markuu imaado baabuurka Liibiya ka imaado oo dadkan qaadaya tahriibka
Waaya, soco.
Idinka waxaa liin soo celinayaa Khartuum." Hayaa dhahnay, gaarigii sidaa ku raacnay, iyadooba nolol ku qasbay weli. Waxaa dhahay intaa joogaynaa. Wiilasha Soomaalida tahriibayaasha waxay nagu dheheen, inta meel la jooga ma ahan, waxa waa dad Suudaaniisa jooga.
Marka Pointiga marka muxuu kugu sameeyey pointiga ka gal marka?
Haa, pointiga marka waxa waaye ninkii saan u sugaya anigii inaan Khartuum iyo waxbarasho iyo waxaas, waxaan ka war helnay anagoo joogna xabsiga magafaha.
Xabsi magafaa ladin geystay?
Haa, magafihana laku xiray. Magafihii markii laku xirana wuxuu dhahay, "Iska bixiya lacag." Wuu noo sheegay qofka na soo diray, because waa las ogyahay qof kasta Liibi soo maray, qofka soo diray iyo systemkuu soo maray iyo lacagta laga rabo dhan waa loo sheegaa.
Meeqa qalad bixiya?
Waxaan lahay waxaa bixinaysa 30,000.
Ma bixiseen?
Maya. 30,000 bixiyuu dhahay, soddonkaas kun aan idinka rabaa. Nimankaas Cumar iyo raggaas idin soo dirsaday ayaguna 15,000 ay rabaan. Ninkan magafaha oo xerada lehna 15,000 uu rabaa.
Waaye.
Adig ninkii elektriyaanka ah naloo keenaa naga naxay oo wuxuu dhahay, "Carruurtan yararka maxaa igu soo dirteen?" Raggii u wacay, ilmahan yararka waxay dhaheen, "Ilmahan ciddooda soo dirsaday, ciddooda lacag le, ciddooda lacagta ka bixina, adi lacagta nooga qaad bes, maxaa kaa galay?"
Waaye.
Adi ninkii marka dambe lacag uu naga cafiyey, xoogaa lacag uu naga cafiyey. Xabsigaas sanadaa kusoo jirnay, wuuna soo diray, xabsi kala imaanay. Xabsiga kaleetaa jirdil iyo dhibaato kala kulanay oo anigaan ku cuuryaamay.
Okay. Marka hadda waraysiga noo bilaab. Marka waa fahmay hadda barnaamijkaaga. Marka hadda su'aala ka qabaa. Okay, waaye, hadda su'aala qabaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado kow, su-aasha koowaad waxaa weeye ay ku leedahay, wiilka 10 jirkaa xaggaad u waday ee ku dhashay?
Okay.
Kaamirada furo.
Way ii furan tahay.
Wiilka 10 jirkaa xaggaad u waday?
Abti, wiilka waxaan u waday, yani maadaama ani hooyada iga ogolaatay inaan baxo, waxay ugu dhahday, "Keligaa ma bixi kartid."
Waxbarasho miyaa u wadda isaga?
Haa, isaga inuu aniga isagu heshano oo isku hal meel ku noolaano.
Waxbarasho miyaa u wadaa buud? Su-aasha, waxbarasho miyaa u wadda?
Haa.
Muxuu dhiganaya marka? 10 jir waay.
Iskuul waxa ka dhiganayay. Marka anaa laigu soo daray inaan xagga isagana ila joogo uu wax barto.
Oo iskuul galo mise jaamacad?
Haa, maya, iskuul, jaamacad mu gaarin bo.
Okay, adiga intaa xereed lacagta markasta ma lagu kufsaday? Wax kufsi ma lagu sameeyey?
Aniga may.
Si kaleera u hadlaynaa si kiiskaaga loo aan u guda galno. Okay.
Ha, daacad uga jawaab odayga. Odayga wuxuu ku weydiiyo si saxa uga jawaab, walaashay.
Sababtoo ah waxaa weeye meesha waa Libiya, waxa ku haysta waa magafe. Waxaad ii sheegtay jirtin lagu sameeyey, qof dumar ahaa tahay, dad shisheeyaha u tagtay, ma lagu kufsaday?
Maya, xaqiiqatan kuu sheega, wallaahi Ilaahay maqlaayo, aniga la ima kufsan. Waxa ku dadkiina ila joogeen way ogaayeen, 800 ilaa 1000 qofood ilaa dad 1500 oo qofood way garanayaan. Aniga waxaa ku badbaaday soomka, waa soomanaa kitaabka. Way buuxeen meesha, laakiin dadka waxa dhibaateynaya qof Soomaali waaye. Ninka Liibiyaanka kufsi waxaas ma ogolo. Wuxuu dhahaa dadkan lacag ha layga qaado, yaan dhibaato loo gaysin. Laakiin ninka wax kufsanaayo oo wax dhibaateynayo habeenka dadka la baxaya nin Soomaali waaye.
Yaa ku dilay? Yaa ku garaaca?
Aniga dad badan waxaa intaasoo qof meesha ka shaqeyso, laakiin qofka aniga i dilay, sida xun i dilay, waa ninkaas magafaha weyn oo Xasan Geedel dhahaayo, madaxa nabar iga yaalo.
Xasan Geediga Warsangeliga miya, Abgaalka ah?
Ha.
Xasan Geediga sawir danku siima aqoone.
Ha, anaa hayo sawirkiisa.
Timaha jilcan, ninka timaha jilcan miya?
Oo ilkaha edka ah.
Oo ilkaha saas miya?
Sawirahayda Daahir tus dheh.
Ah, mee waa aqaanaa.
Facebook ku jira, asaga kuma soo bixin kari.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa Xasan Geedi, waa aqaanaa.
Dabar buu ku leeyahay, dabar, dabar.
Ha, asaga waa Xasan Geedi, waa aqaanaa.
Isaga Xasan Geedi wey.
Warsangeli Abgaal wey. Ninka Soomaalida baabi'iyey waaye. Ee ninka ugu xumaa ee Soomaalida baabi'iyey waaye. Kowna wuxuu ka bilaabay xawaaladu, ka bilaabay shaqada Libiya. Markii dambena intaasi oo boqol oo qof oo Soomaaliya ayuu doomaha ku laayay. Sawirkiisana wuxuu ku jiraa black listigu ku jiraa, Interpolka raadinaya.
Waa la qabtay, waa la qabtay, hadda waa la qabtay.
Khartuum buu degan yahay, guryo ku leeyahay.
Khartuum buu guri ku leeyahay.
Waa la qabtay.
Ha.
Hadda waa xiran miya?
Ah, waa la qabtay, waa la qabtay. In la sii maybe inuu lacag bixiyo sii daayo, Allahu yaclam, laakiin waa la qabtay oo asaga 2021-dii bishii saddexaad la qabtay.
Xagee lagu qabtay?
Libya, Libya, Libya awalba jooga aslan ba asaga Libya oo dadka ku dilaya maahno bin Waliid waxaa meel dhahay.
Okay, marka lagu garaacayo adiga see lagu garaaca?
Garaacitaanka way kala bedelan yihiin, waa idiin sharaxayaa. Kow waxa waa horta ninkan asagoo cabsan wax qaraaca, asagoo caadi wax ma qaraaco. Wuu soo cabayaa habeenkii. Markuu soo cabo, qof dadku u imaanaa kulli horta dharku ka saaraya.
Wuu ku qaawinaya.
Dharka markuu kaa saaray, madaxuu kaa bilaabaa, madaxaaguu qabanaya, derbigu ku qaraaca. Inta markii dhiig ka imaado, dhanka kale haddana u bedelaya. Dhanka kale markuu dhiig ka imaado, xaggaas u bedelaya. Markuu dhankaas dhiig ka imaado oo meesha ee shaqdo, haddana halkaan u bedelaya.
Marka adiga intana uu kaa garaacay, intana uu kaa garaacay.
Ha, ani markaa cusbaabu igu bilaabo oo ano markaas hal sano magafo kale kusoo jiray oo kufra oo imaano dilka nagu bilaabo. Walaa ani marka waxaan ku dhahay, kow anaaba la hadlo, marka arkaas af Soomaali ku hadlayo, dhaalla abo af Soomaali maanta ani dhibaato waa lisoo xaday. Markaasuubu dhahaa, see lagu soo xadi karaa? Ani waa ku aqaanaa, naag Habar Gidiraa sheeganaysa. Markaas leeda waa lisoo xaday, maba dhici kartaba qansiiraantii.
Aaw wiilka yaraa? Aaw kula socday marka wiilka aaw?
Wiilka yar waa joogaa hadda iskuul.
Ma nool yahay?
Waa joogaa, waa ila socdaa.
Hadda adi xagga joogtaa?
Waa nool yahay, alxamdulilah.
Adi hadda xagga joogtaa?
Canada.
Hadda adi Canada degan tahay, okay.
Canada.
Adiga hal uu garaacay, wiilka ma la garaacay yarka?
Waa.
Ya?
Haa, waa la garaaca isaga. Halkaas hadda madaxa halkaasaa bir lagaga dhiftay madaxa.
Okay, hadda meeqa jir uu noqotay?
Waxaan samayn jiray markasta anaa is dhiibi jiray markasta asaga rabo. Hadda waa 16.
16 sano, 6 sana ka soo wareegtay. Marka storigiina 6 sana ka soo wareegtay.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Adiga qola maa taha?
Aniga Saleebaan.
Salebaan Habargidir taa? Salebaan yaa ka taa?
Haa.
Salebaan yaa ka taa?
Reexirsi.
Reer Xisruusha taa?
Reexirsi.
Hooyadan iyay taa?
Hooyada idan waa reexirsi.
Ninka ku shirqoolaan ayuu yahay?
Ninka asaga ree Muuse ii sheegtay.
Ya?
Wiil ree Muuse, isagana Saleebaan waaye.
Ma ree Muuse ma kuu sheegtay mise wuu yahay?
Yaad yaa caddayn karahe.
Xaguu degan yahay ninka?
Khartuum, Khartuum xawaaladlu ahaa, jaamacadda markaas wuu dhiganayay magaalada.
Xawaaladuu lahaa?
Ma garana xawaalada magaceeda aniga. Taaj maalahaas camal ku
Sawirkiisa ma haysaa?
Yaa?
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa sawirkiisa.
Okay, magaciisa saddex ma taqaanaa?
Haa.
Sawirkiisa ma tusi kartaa?
Haa, waa ku tusi karaa, waa kana.
Ay tus.
Aad.
Magaciisa saddexan ii sheeg ama magaciisa koowaad ii sheeg.
Maxamed Daahir.
Waa runtaa, waa sax, waa aqaanaa.
Ah, wiilka yarkaani asagana Sacad waa isku hooyaan ahaa oo ila dhashay, ila socday.
Wiilkii yarkaa Sacad ka yahay?
Luga Yare.
Lugayaro wey. Waa ina ayo?
Yaa?
Waa ina ayo magaciis? Maxaa la dhahaa magaca aabihii, magaca awgiis?
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Axmed.
Neenaas ma leeyahay awowgiis?
Cabdi aabihiis Cabdiguri aa lahaa, reer Diirshan oo yihiin.
Ah, ina Cabdigurey wey.
Haa.
Okay, ninkaan aniga hadda waxaan ku ogahay Tripoli. Ninkaan hadda kan